Laakiin Nuurow, markii hore maxaa idinku dhaliyay in magacaas Sosco la baabi'iyo?
Muxidiin, waxaa nagu dhaliyay ururka Sooska waa ka wada tirsaneen, ninba sibuu wuxuu arkay. Marka waxaan isnidhay malaha labada ururba magacooda haddii la baabi'iyo amaa laysku soo dhowaadaa. Taasay naga ahayd, ma ahayn xumaan kale may ahayn.
Nuurow, saddexdin aan adiga iyo Cadde iyo ninka la yidhaahdo saddexaad oo runtii Muuse Dhiblaawe oo ka tirsan ururka Today, adigu qof ahaan markii aad fiiriso dhinaca kale yaad la fadhiisan lahayd oo aad leedahay waan waantu xaggaasay ka dhowaan karaysaa ururka Sosco?
Wallaahi niyow, run ahaantii anu horena waan u sheegay, waxaana leeahayd nabaddu waxay ku xidhan tahay dadkii hore isku jiiray, laakiin haddii lagu bogsanayo in cid allaaliya ciddii Sosco ay matalayso inaan la fadhiisano, waan la fadhiisanaynaa.
Laakiin waxaad ku hanweyn tahay in nabaddu inay ka dhowdahay in lala fadhiisto raggii hore.
Taasaan qabaa. Waxaan qabaa anuu in nabaddu waxay ku dhowdahay in aan la fadhiisano dadkii marka hore aan isjiirnay.
Nuurow, adigoo raaliya, dadkii aad isjiirteen yaa ka mid ah?
Dad badan oo dhallinyar badan baa ka mid a. Waxaa ka mid a Saadiq, waxaa ka mid a Salaad Ximbil, Maxamed Januuni, Aadan John. Nimankaas ahayd nimanka aan marka hore isjiirnay. Run ahaantiina anay ahaan itoob ahaan haddaan kuu sheego, waa heshiinay, waanan isku fiicannahay.
Heshiiskan hadda aad ku tala jirtaan oo aad hadda bilowdeen ma ahe, ma mid kaleeto hoose oo runtii aad wadeen baa jiray?
Maya, wax heshiis hoos ahaaneedoon wadnay ma jiro.
Nuurow, waxaa ururka ku jira nin guddoomiyaha ururka Sosco, Cabdirabbi, oo runtii ah nin muddo dheer ku jira isboortiga, garoomadana usoo kireeya. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Maxamed Geney oo igu sheegay inuu yahay agaasimaha guud ee ururka Sosco. Xasan Tukan nin la yidhahdo yidhi waxaan u qaabilsanahay warfaafinta iyo xiriirka bulshada. Nin dhalinyaro kale la yidhahdo Dinai oo asagana runtii ku jiray. Nimankaasi ayagu bal ka warran, xaggee bay kaga jiraan adigu ahaan markaa fiiriso xag nabadayn ama nabad jeceyl in Soomaali ay ku soo biiraan ururadan maaragtay oo ay mid noqdaan?
Wallaahi niyahow, hadal hilmaam kuma jiro. Runtii waa iloobay, ninaan la iloobi karinna waa jiraa, Cabdirabbi ninka la yidhaahdo, nin magaaladan in muddaa ka soo shaqeeya weeyaan, ururka Sooskana dadkii asaasigu ku jiraa. Cabdirabbi ragga aan jecel lahay inaan la fadhiisanno waa yahay.
Nimanka kale dhalinyarada ah ee Geney iyo Dinai iyo Xasan Tuki oo ayagu ilaa hadda qaarkood 2 sano iyo hal sano ay ku jiraan ururka, ayagu haddii dadka hore aad la heshiisaan, ma umalaynaysaa idinku raacayaan nabadda?
Wallaahi niyahow, haddii ayaga xitaa ay Sooska matalayaan ay yimaadaan, annaga waxba kama qabno, diyaaran u nahay.
Maraan la kulmay Geney, Axmed Geney, waxa uu ii sheegay annagu haddii nabad la rabo waa in nabadda dadka madaxda ah ururka Sooska laga soo doonaa, balse aysan noqon in shakhsiyaad gaar ay israadsadaan. Taa ka warran.
Nin la arka siduu asagu yidhaahdo, dee horta asagay u taallaa meeshana dadka isjiiray waa la yaqaanaa. Annagu waxaan kugu soo gebagabeeyey, Muxidiin, cid allaale iyo cidday nabaddu ka imanayso Sooskaa diyaar baanu nahay inaan la fadhiisanno.
Nuurow, saddexdiinan ururka Today ee runtii loo doortay inay nabadda galaan, dad fara badan baa ku jira oo runtii adigu qaar kula mido isboortiga kusoo jiray. Labada nin oo dhallinyarada ah, Muuse iyo Cadda, markaad fiiriso, ma laga yaabaa in looga xaq leeyahay sida Mukhtaar oo kale inuu joogo runtii dad fara badan oo ay magaalada joogaan oo ururka Today ka tirsan, mise idinku urur ahaan waad ka fadhiisateen oo saddexdaasaad go'aansateen inay ka qayb galaan?
Run ahaantii, Muxidiin, annagu intaan fadhiisanay iskamaanu soo bixin, as guddi ahaan baanu u wada hadalnay. Mukhtaar iyo oday Maxamed Faarax Ciise, oday cid kasta waa joogtay. Go'aan waxaa lagu gaadhay saddexdaydaas inaan baxno.
Ka warran nimanka odayaasha ah sida Macalin Tuke, Macalin Muuse, Garsoore Maxamed Faarax, nimanka odayaasha xagee baa looga tegay ayagow?
Cid allaaliya cid aan ka tagayna ma laha. Isboortiga haddii lagu heshiiyo, cid allaaliya cid laga tagayaa iska yar.
Laakiin nimankaas iyagu dhowr mar intay galeen ma ku fashilmeen mise weli iyagu waan waan ma gelin?
Waxaan u malaynayaa Macalin Tuke waa galay, xoogaha waa yar hakatay, dibna layskuguma soo noqon.
Nuurow, runtii barnaamijkan Somali Week-ga annaga ilaa iyo 150 runtii qofood oo runtii cayaartooydii hore, maamulayaal, tababarayaal, dad odayaala, ganacsato, waynu la kulannay. Ururka Sosco waxaa ka mid a nin la yidhahdo Xasan Tuke oo runtii adiga iyo nin Mukhtaar la yidhahdo aad idinkaga biyo diidan oo runtii hadallo runtii adagna runtii saxaafadda idiin mariyey. Taas adigu ma la socotaa?
Wallaahi niyahow, waa maqlay. Dee nin la arko siduu horta isaguu yidhaahdo asaga iyo ilaahaygiisa. Xasanna waxaan iskugu nimidaa meesha ma yaallo.
Xasan ururkayaga Today buu ku jiray. Xilli allaaliya xillow naga baxay oo meeshaa tagayna anu lamaba socdo.
Laakiin Mukhtaar iyo Nuur Itob idinka ayuu runtii idin magac dhabay. Taas ma tahay in labadiinu idinkaga tegay ururka SOS, ururka Today?
Run ahaantii aniga horta aad shakhsi ahaan Itoob ahaan waa isku fiicnaan. Wax allaaliya wuxuu iiga tagayna ma sheegi karayo.
Laakiin ururkiina Today runtii shaqo weyn buu idin hayay oo runtii marka idinku ma tabaysaan, Xasan, ka tegitaankiina ururkan Today?
Muxidiin, sideedaba isboortiga cid allaaliya ciddii ka tagta lama tabo, cid loo baahan yahay iska yar.
Hadda adigu Nuur Ito runtii nin miisaan leh oo runtii nin odaya oo runtii dhinac kasta ku wanaagsan baa tahay. Marka adigu ururkan Today haddii ay dhacdo inaad wax isku khilaaftaan, soo kuu dhutin maayaan?
Oo u malayn maayo in lai dhutina, Muxidiinoo. Laba waxba horta looma dhutiyo, fanaan iyo isboortiba cidba uma dhutiso.
Hay, maxaa ku sababeynaysa arrintaasi?
Waxaan ku sababaynaa ciyaartooyda haddii uu garoonka ugu fiican yahay 2 cisho, haddii 2 cisho la waayo waa la iloobayaa.
Nuurow, runtii haddii hadda la heshiiyo oo runtii Soomaali meel ay isugu timaado oo haddana ay dhacdo in ururka labadiina urur, Sooska ama Today, mid uu urur saddexaad sii furo, arrintan ma laga yaabaa in iyadoo sidaasi ay dhacdo?
Muxidiinow, dadkani waa Soomaali. Anuu odhan maayo ma dhacayso. Waa laga yaabaa in urur saddexaad ay samaysmaan, laakiin waxaan jecelnahay hadda labada urur is haysta inay si nabada ku heshiiyaan.
Idinka iyo ururkii Socomis markii waagii Sooska aad haydeen aad heshiinayseen, Nuurow, maadaama magaca Socomis la xiray, magaca Sooskona inuu sii jiro maxaa u sabab ahaa?
Run ahaantii heshiiska aan ku heshiinay annagii Sooscam waxay ahayd sanadka ugu horreeya inaan Soocam iyo Soosko ciyaaro ku wada qabanno, kadibna sanadka ku xiga aan labada ururba tuurno, aan magac cusub la baxno. Way noqon weysay. Nimanka Soocam ururkoodii waa xidheen. Annaga kaayaga wakhtigaan inaan xidhna la rabay, nimankaa dhallinyarta ayaa qaatay. Go'aanna waxaan ku gaadhnay inaan u dayno.
Nuurow, laakiin maadaama idinku aad ahaydeen mas-uuliyiintii ururka Sosco, soo kuma aydan qorneen runtii registrationka amaba milkilinimada ururka Sosco, mise waad ku wareejiseen idinku ururkaasi dhallinyaradaasi?
Run ahaantii ururka waa ku wada qorneen. Aniga iyo Mukhtaar iyo Nuuray iyo waana laga tiray. Kadibna dee waxaa xoogaha nala fool xumaatay in heer maxkamadeed aan isla gaadhno, waan iskaga daynay.
Hadda arrintaasi way dhammaatay. Hadda haddii aad heshiisaan magacyadan ururadan Today iyo Sooska, maxaad ka samaynaysaan?
Wallaahi nin la aragto arurta aragti buu leeyahay. Ururadan Sooska iyo Today haddii waxaa ka horreeya urur magac wuxuu kordhinaya ma laha. Waxaa ka horreeya haddii walaaltinimo ruma ay timaado in hal magac la qaato, ama Today ha la qaato ama Sooska ha la qaato, hal urur in la wada qaato.
Laakiin khilaafkii soo sii jiri maayo, maadaama labadan urur labadii sano ugu dambeeyey ay ahaayeen laba urur oo aad isaga soo horjeeda oo cayaaraha isla qabta oo runtii dagaal hoose uu ka dhexeeyo?
Maya, haddii run ahaan loo heshiiyo wax ka imanayaa iska yar.
Marka adigu waxaad ku niyad weyn tahay haddii la heshiiyo in labada magac mid la qaato?
Taas aanu ku han weynahay.
Haddii magac cusub la qaatana, Nuurow, taasina ka warran?
Wallaahi haddii mujtamaca ay ku tashtaan in magac cusub la qaatana, iyadana waa qurxan tahay.
Nuur, su-aasha ugu dambaysa, ururkan dhallinyarada Sosco ee cayaaraha ee runtii iyaguna ka wada garoonka Centennial Park, ka waran ilaa heer nabad jacayla, xaggee bay ka taagan yihiin adigu markaad fiirisay runtiina dadkan? Mase ma wada xiriirtaanoo si hoose runtii adigu maga warqabtaa in dhallinyaradaasi ay yihiin dad nabad jecel?
Run ahaantii wakhtiyadan dambe rag badan oo ayaga ka mida walaaltinimada iyo soomaalinimada aad bay ugu hanweyn yihiin. Waxaa ka mida Diinaay, waxaa ka mid a Cabdirabbi, waxaa ka mid a Salaad, waxaa ka mid a Maxamed Januuni Ximbil. Ayagoo dhan waxay raadiyaan nabadda, hadda way raadiyaan.
Laakiin maraan la kulmay Ciise Madoobe, waxa uu waraysi dheer oo aan kaga qabtay garoonka Easter Shiner, wuxuu ii sheegay Soomaali inay u dhan tahay ururkan Today, balse dhallinyarada seeflaboodka ah waxaan ka codsanaynaa inay ku soo biiraan walaalahooda. Taa adigu ma ku raacsan tahay?
Run ahaantii anuu ma odhan kari dhallinyarta seeflaboodka. Dadku waa isjiidhaan, hadday isjiidhaanna waxaa fiican inay heshiiyaan. Meeshan, Muxudiin, laba qof hadday meel garoon samaysato waxay rabaan bay samayn karaan. Marka qofka bini aadanka in la qiimeeyo oo la ixtiraamo wax allaalay wuxuu qabsanayo. Nimankan reality markaan ka hadlo, niman active oo shaqada ku fiican waa yihiin. Waan isjiirnay dee, waan isjiirnay, ku kala tegi mayno. Haddana waxaa fiican sidaan isku jirnay inaan u heshiino.
Nuur Itob, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waraysigan mar labaad aadna siisay shabakadan Somali Week. Dadka Soomaaliyada halka naga daawanaya, wixii warara amaba fariimo ah oo ku saabsan waraysigan waxay noogu soo diri karaan emailka iyaga oo ah somaliweek@hotmail.com. Nuur Cumar Nuur Itob, aad iyo aad ayaan kaaga mahadinaynaa.
Muxudiin, aadaa mudan, aadaad u mahadsan tahay in aad barnaamijkan ciyaaraha aad magaalada nooga furtay. Aad baan kuugu mahadnaqayaa shaqada fiican aad qabatay. Marka thank you, waa mahadsan tahay. Soomaalidana waxaan u sheegayaa in nabad iyo caano aan waxaan ku wada dhammaysanno, ummadda Soomaaliyeedna hal meel ku wada ciyaarto, hal meelna lagu wada daawado.